Xidhiidhnow. Run ahaantii galabta waxaanu ku sugannahay koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaana la joogaa abwaankii weynaa, waa Abwaan Mursal. Waxaanu ka waraysan doonaa heesihii hore, waxyaabaha uu nooga soo diyaariyey waayahan cusub, waqtigan aynu ku jirro. Kolley xasuustoodana way leeyihiin. Markaa abwaan, aad baan kuusoo dhaweynaya Mursal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Maxay tay maanta inagoo joogna goob barwaaqa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Heesihii, maxay tay, heesihii hore ayaan maanta ayaan xusaynaa. Maxay toy, ma og tahay adduunyada ha, ma og tahay curyaankaba cagalooma weyna caynkaa wax loo yidhi iyo kuwa carara yeeladan inay ku cimri qaataan iyo oo kale. Maxay tahay heestii odhan jirtay? Sida geed caleelo ubax guud ka qariyo ay midiba geestay dhadhar. Markaa heesahaasaan kusoo diyaariyey heestaa ubax. Maxay tahay ubaxa waxaan usoo diyaariyey adiga Cabdirashiid. Maxay tahay, ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayna waxaan usoo diyaariyey, maxay tahay, fanaanka dhinacayga fadhiya ee Xasan. Markaa waxaan leeyahay insha Allah sidaysan hawsheenna aynu ku bilaabanaynaa.
Aad iyo aad.
Gandoodo galka faraqa soo daray. Oo soo gandoodo galka faraqa soo daray. Oo gudan barwaaqa durduraan gurayniyo gacan webi ku yaala. Oo gudan barwaaqa durduraan gurayniyo gacan webi ku yaala. Unbu iyo jiila midab guurin baato.
Ciidana ka dhigay gobol. Ashaduu Ilaahay ka taagay udubli, ciidana ka dhigay gobol. Webiyada hartamayo cirkada badkaga xidhin.
Hana caadi ahay.
Adeer sidaa tiima dhimantiin.
Waxay timi waa caadi baanu.
Oo kuwan gartayo adeer qarnigii la waashay adigu suldaankii la doortayna ma hayn.
Dee haddiina la doortay waayo.
Muslaan baa lagugu doortay.
Dee dadkiina doortay baa ahaan kuwanba.
Kuwee ku doortay?
Waanu ciyaarana, anagaa dooranay. Anagaa dooranay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waa adiga maxaa kaa galay?
Adeer saddex Adeer saddex Saddex maan filanay.
Na soo doortay waa kuwan unte. Yaanu suldaanunay.
Haye.
Duni macaan ka dhamaaday ma filanay.
Haye.
Dhaqankii oo baabaayna ma filanay. Suldaan sidaa noqonayana ma filanay. Murti la aasayana ma filanay.
Waar waqtiga la soconayo.
Wadeer ma ilaahay baan kugu dhaariyay muslim imika suldaannimo dhamayda lagugu doortay muslim baa.
Aanu suldaan nahay. Dadkaanu suldaanka ahayn waa kuwan.
Haa.
Markaa
War imakaanu kaa qaadana xilka baniyo.
Kaa caawinaa adiga.
War maxaan ku qabanaa?
War reer dhammaan xilkiisa kugu aamino, kuu dhiibno, oonu kaa waraysanay inaad hormaasaad doonaysa inaan saa kugu aamino. Ilaahay siduu ku dhinaa.
Dooradoo cumaamad qaaday reerkiina ku soo doortay.
Reerkiina doortay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Halkan xilli
Maxaad looga baahantaa naga rabtaa?
Imanka ilaahay baan kugu dhaariyay suldaannimada saasay suldaannimada noqotay. Oo kuwaad u talisana waa gooy markaa.
Adeer ku ducaynay.
Dadkii.
Wayna adeer waqti baan qaadanay orod.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Meeshii reerka lagu hayo maaha.
Inna lillahi. Adeer haadhaha waan idin wal dunia akhri samaano kolley warkeedu ma hadhee. Bal waan idin ducaynaya ananu.
Markayga horaan ducaysanay ordoo magaalada bilaa camal baad maxaad na weydiinaysaa annaga?
Inna lillahi wa inna
Ninkan Maxaa runtiya?
Waa reedheed, waa runtii. Waxaa runtiiya. Waa adigu maxaad bees daalahayn?
Dee haddaan ahayna.
Oo kimaantii dhintan soo doortay baad
Dee haddaan ahay maxaan sameeyey ee xumaana?
Oo fankii baa waashee, adigana maxaa ku waalay?
Dee fanamu
Maxay tahay suldaan, maxay tahay fan waashay baanu annagu dhinaca haysanay, adiga maxaa ku soo waalay?
Adduunka waqtiga imika la joogo wax iska caadi la yidhaabayay.
Maxaa caadi maxaa?
Wax kasta imika haddii la yidhaahdo cid kastaa la dilay, waxa lagu odhanaya waa iska caadi, inan baa uureysatay waa iska caadi. Waqtigii iska caadigeenu adar ku jirnaa yaanad arkayn imanka.
Waxaas waxaad ka shaqayn jirtay biyaan ahayna bini'aadanimada aad wixii cimaamadan lagu saaray, cimaamadan maxaa lagu saartay?
Cimaamada waxaa lay saaray.
Ma dhaxal baad heshay?
Taliyo.
Ha, ma dhaxal baad heshay horta mise waa lagu saaray?
Dadkaan u talinaya.
Horta ma dhaxal baad heshay mise waa lagu doortay?
Kolley adigu aabbahay wuu ahaa iyo awoogeyba boqortooye way ahayd, way kala dambeysay.
Markaa dhaxal baad heshay?
Se waqti xaadirkan anaa haysta.
Marka waqtigaygan ku jiraaye dee inoo shida heesteenna iga waaliga waa.
Hees waa dhamaatay, mudane.
Way dhamaatay.
Nin baa inoo yimi, wax wanaagsan buu inoo sheegay.
Waxba inooma sheegin.
Adigaagii aan islahaa wuu idin qabanayaa ayaa la yaabay.
May, waxba
Maadaama aad la yaabtay.
Ninkan waxba inooma sheegin.
Maadaama aad la yaabtay inaad
War anagu
Waqtigii la soconaynaa. Marka wacdigelin intana ugu filan dadka aynu samaynayno.
Maxaa wacyigelina?
Tan.
Tii.
Heestan iyo waxaan waa arkeena caadi.
Waa inaad meel caadi ahayn adigu.
Adigu meel haddaanu nahayna maxaanu samaynaa?
War annagu hawsheedu waddo khaldan bay maraysaa, adigana maxaa ku soo khalday? Yaa ku soo khalday adiga?
Waar niyow, dee khaladkaa ay ku jirtaan baana ku jira.
Annaka abwaaniintayadaana qalado, hees khaldan noo dhiibtay iminka.
Annakana salaadiintayadaana qaladay hore.
Maxay ku qalday marka?
Dee waxay nagu qaldeen waxaa ah idinku qaldeen idinba ee maxaynu hagaajinaa imanka?
Waxaan hagaajinaynaa, bal adaa lagaa daro xalaalo xil hagaajinayo.
Maanta waxaynu samayn doonaa horta, bismillaahi raxmaan raxiim, xafladan maanta anigoo ah Suldaan Qiiro waxa aan ka soo qayb galay waxay ahayd fankii Soomaaliyeed. Muddo 29 sannadooda ayaa dalka dibaddiisa ku xanuunsanayey. Waxa uu ku geeriyooday waddankan, caasimadda waddanka Ingiriiska ee London. Markaa waa la soo qaaday, waxaa lagu aasayaa fankii hoygii fanka waa Hargeysa. Markaa baandaaba fankii dee la aasayo, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta horta waa ka tacsiidaynaynaa. Aniga laftahanteedu xafladan maanta laygu soo marti qaaday waxay ahayd aaskii fanka. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan tiiraayada waa la wadaagaynaa. Marka anigoo Suldaan Qiira ah waxaan leeyahay in Allaahu wa ina Allaahu raajicuun, kulli nafsu daaqatul mowt. Bal adiguna dee abwaan, maxaad ku daraysa? Ku dar.
Maxaa ku daraa? Waa naxaybe.
Maxaad ku naxay?
Maxaa la aasayaa baa tiri hadda? Igu soo
Fankii dhaqanka Soomaaliyeed.
Oo fankii laftarkiisii.
Fanka laftarkiisa baa la aasayaa maanta. Dee Ilaahay u naxariista, naf kasta, noolo kastaa geerida waa dhadhaminaya. Markaa kolley intaynu baaqooda ahaan mayno.
Haddii la aasayo, anigoo fanaanana waa is aasaya.
Adigu?
Ah.
Adigoo fanaana?
Ana waa is aasaya maanta oo waxaan raacayaa fanka la aasaya.
Kolley haddii dee aynu raac, horta kolley fanaaninta badideedu waa raacaysaa. Maanta xaaladdu halkay maraysa waynu la soconnaa adduun weynaha. Marka xafladda saasaan uga soo qayb galay. Dee kolley dad wada heesayana waa soo dhex galay, unana waa la heesa. Marka Waxaanu leenahay deena Marya.
Aaska inoo dareeri. Aaska inoo dareeriya.
Hawl baa inoo taalla. Ina lahu wa ina lahu.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa demay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tulmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto, markii tashigiyo taladu ku adkayd, markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd, raggii tiirkiyo tabaha u dhigay ayuu tusay iyo tilmaanu ahaa. Tafniidye Cabdow dalkaa toyato, tanaade Cabdow dadkaa tamarto, waxaa tacabiyo tilmaanu hurtaba, waxaa tidhi toosi oo talisaba, halkaadu tartay ku taabagaleen. Ducadu waa tii noolaysu tabsho, aadmigu tamar kale tolow ma lehee, balaantiriyo aamiin ugu tara. Rabbow togagii fardowsa taga, Rabbow janno taxan tilmaan ku helaa, Rabbow tacabiye nimcada taabta, Rabbow camal togan aakhiro la taga, Rabbow ambiyada Towraad lagu taxay, Rabbow taliyaha ijiin lagu tolay.
الرحيم إن الله ولا راجعون هذا حق الله حق ضيف الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta run ahaantii galabta laba shay baan bartan ku aasaynaa. Waa aragtaan raggu siday u hawlan yihiin, siday mashquulka u yihiin, sida hawsha loo wado. Allahu an lahu raajicuun. Labada shay ee maanta laysku ag aasay waa laysu la geliyey. Waxaa lagu aasay waxa weeyaan fankii dhaqanka Soomaaliyeed. Shayga labaad ee maanta halkan lagu aasay waxa weeye shaygii suldaannimada la odhan jiray. Laba shay baa maanta labaduba aaskoodu bartan ka dhacaya. Kulley aas qaran baan u samaynay. Labada shay ee maanta aaskoodu bartan ka dhacaya waxa weeye, sidaa arkaysaan, waa fankii dhaqanka Soomaaliyeed oo muddo 29 sannadooda qurbaha ku xanuunsanayay. Shayga labaad aan bartan maanta ku aasaynaa waxa weeye shaygii suldaannimada la odhan jiray. Marka labadaba maanta waa ku tukanay, waa lagu tukan doonaa.
Waa lagu tukaday, hawsha saasay u socotaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa abwaanka weyne Mursal. Ka warran bal maanta dee.
Maanta maxay tahay? Maanta tacsi tiiraanyole ayaan halkan ka dirayaa, anoo u diraya maxay tahay salaadiintii oo aan halkan ku aasnay iyo fankii Soomaaliyeed oo aan halkan aan ku aaslay labadiiba. Maxay tahay, waxaan leeyahay innaa lilaahi ilaa raajicuun. Maan jeclayn inuu sidaa inay dhacdo, se way dhacday.
Cidina baaqi adduunka ku ahaan mayso.
Cidina baaqi adduunka ku ahaan mayso.
Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya baan leenahay dhammaantood. Maxamed baan ku soo dhaweynayaa.
Waxaan leeyahay fankan halkan maanta ku aasanno, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqayna ka siiyo walaalayaal.
Waryaadhe, maxaad meesha ku aasaysaa?
Waxaan ku aasaynaa fankii iyo suldaankii
isula geliyey.
Oo hee, dhamaydkiisu ma idigu qormay kaasi? Maanu beri hore idiga dhiman?
Maanta waxaa ku soo degay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inta hore waa xanuunsanaya, maanta waxaa ku soo degay.
Ilmaadeerayaalow, imanka maan idin tacsidaya talo misan iyo waan
Dee miyay noo tacsiyeedeen? Miyaad qof islaam oo dhiig islaam la ahayn oo Soomaali ah?
Dee inaadeer maxaa Dee inaadeer maxaa idin tacsiyeeyaa?
Hawshan ku jireen.
Markii dii Soomaaliya baabaday ayuu fankii Soomaaliya dhintay.
28-kaas sannadood buu xanuunsanayay.
Wuu xanuunsanayay.
Waa xanuunsanayay. Maanta waxaa ku soo Wuxuu ku soo geeriyooday caasimadda London ee waddanka Ingiriiska.
Xaguu ku soo geeriyooday?
Barta aanu maanta ku aasaynayna waxa weeye hooygii fanka Soomaaliyeed, waa Hargeysa, koonfurta Hargeysa ku sugan xaadirkan aad arkayso.
Haya walaalayaal, fanka Soomaaliyeed ummadda oo dhan waa uga tacsiyadaynaya, laakiin suldaannimadu waxaa marka hore idinku maynkaas ayaa arbagu idiga dhintay. Ducaa kusii dara, ducaa ugu daranayna.
Maxaa ducaa ummaddu kala hayo, dadku kala hayo, waa wanaag buu
Geerida
Dee haya, suldaanadii hore.
Wanaaggii baa
Madaxdii Soomaaliyeed, Soomaalidu madax may lahayn. Madaxda Soomaalidu waxay ahayd suldaamiinta iyo salaadiinta guud.
Waan gartay.
Maalinta wax isqabsadaan iyagaa kala saari jiray.
Halka madaxweynaha ku jireen.
Barta madaxweynahay ku jireen. Way madaxweynuhu way ka
Dee haya, masalaadiintii hore ee
War waqti xaadirkan jooga salaadiin waa ka salaadiin, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Maye. Waar Ilaahay Waar Ilaahay naarta ka waraabiyo, waar Ilaahay naarta ka waraabiyo.
Socdo maanta waqtigoodii dhammaayay. Bara loo duceeyay. Habal ducee, ducee. Arrinka walaalayna soo galay.
Maxay tahay dee, mid odhan mayno naxariista Allah ka waraabiyo odhan mayno. Dee waa fanka. Muxuu qabay?
Wax badan bay Soomaalidu ku qabtay.
Ha wanaag, dee wanaag buu qabay, se yara yeelkadeedii waxaan leenahay.
Waqtigii dambe uu xanuunsanayay maad ogeyd.
Ha, intuu xanuunsanayay.
Waqtigii hore muxuu ka qayb qaatay?
Ha, intuu xanuunsanayay.
Ololihii calangalka wuu ka qayb qaatay.
Waayahe intii Waayahe.
Waanoo dhan wuu ka qayb qaatay. Ka nasiib ka nasaar miyaad ilowday? Gabaygii Timacadde.
Waayahe, maxay tahay, waxaan leenahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Kii maxay tahay jannada taga Allah ka dhigo.
Aamiin ya Allah.
Kii aan meel xun ka dhaafin Allah ka dhigo.
Aamiin.
Kii aan maxay tahay sidaa dhaamo Allah ka dhigo.
Aamiin.
Kii meel wanaagsan taga Allah ka dhigo. Dee waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo. Waxaan leenahay. Waa ducaynayna.
Maxaad ku taqaanaa adiga?
Wallaahi waxaan ku aqaanay waqti fara badan baan soo wada qaadanay fanka.
Haye.
Waqtiyada dambe waxaan xanuunsanayay horta kolley anigu waqtigii waxaan xanuunsanayay dadkii kaalin qaaday baan ahaa. Se waxyaabo dadkii hore aan ka xasuusto ayaa jira. Run ahaantii dee sidii ololihii calangalkii oo kale, waqtigii Ingiriisku tan haystay, wixii xagga hooyadoo kale, waanada, waxqabsada, tabaabulshihii dee dowladnimo, intaba wax ku wanaagsan buu ahaa. Markaa baandaaba waxaasoo dhan ku wanaagsanaa.
Suldaannimadan?
Suldaannimadu waxay ahayd boqortooyadii Soomaaliyeed buu ahaa.
Sax.
Boqortooy ahayd boqortooyada Sacuudi Arabiyan maqalaa.
Sax.
Boqortooyin wax la kala dhaxlaa buu ahaa suldaanku. Wax fiican buu ahaa.
Sax.
Markaa baandaaba Ilaahay maanta dee waqtigooda ay dhammaadeen, waxaanu leenahay naf kasta oo noolihii geerida waa dhadhaminaysaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maanta wuxuu inooga baahan yahay waa ducaa.
Waa fasaxanta. Maxaad ka taqaanay amase maxaad ku xasuusataa maxay tahay dhacdadan?
Dhacdada waxaan ku xasuustaa horta fankan, horta fankii Soomaaliyeed buu ahaa. Dee wax walba waa lagu xasuustaa. Xumaan ma lahayn, fan samaan buu lahaa. Suldaannimadu laakiin beryahan oo dambe hoos bay u jilecda, si xoog iyo xoog u jilecda.
Maxay ku jilecday markaa? Waxay ku jilecday bal sababee?
Waxay ku jilecday suldaannimada berigii hore odayaal waxaan ku ilaa taariikh ilaa ka maamaaho madaxweynahoo kale hal ku jiray maanta berigii suldaannimada ku jirto. Laakiin iminka inan yaroo lacag baan haystaaya oo intaa ka xiiran oo aan kuba arkaynba yani suldaannimadii
Yaa fuulay.
Fuulay. Suldaannimada halkaas ku dhimantay. Allah u naxariisto dadka wax la samiriyo imaan saadiq Allah.
Waa Allah u naxariisto, Allah ka siiyo. Waa u ducaynaynaa mar kasta. Hay.